Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashada madaxweynahana haddaanu kaa helnana ictiraafkuu soo bixi. Qaranka Somaliland ayaa qofafka tartamaya ka weyn.
Xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, Axmed Xaaji Ismaaciil Xamarji.
Rasuulillaah, musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, xogeyaha guud, dhammaan ku-xigeenada, bahda gogosha iyo casuumadaba fidisay oo aan ku xusayo Axmed Jaabir Suldaan, haweenka, saxaafadda, dhammaan cuqaasha, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan idiin raacinayaa halkan odayaashii ka hadlee madax dhaqameedka ahaa madashan iyo gogosha way ammaaneen, casuumadihii horena meeqaabkeedii way ka sarraysiiyeen. Waxaase idinku ladhayaa tanu casuumad soo dhoweyne madax dhaqameeday maaha, waa tii xaafaddeeda haddaan aqaano dowladnimada loogu sii gagal xaadhayey. Welina nama soo gaadhaysaan intaad casuumadii wax ka sheekaynaysaan. Warniyo maanta annagu qandaraasyadii iyo dowladdii baanu halkan ku dhisanaynaaye, idinku casuumadiina iska soo socda. Halkaa intaasaan leeyahay. Guud ahaan anigoo ku hadlaaya magaca Waddani, qarannimada Somaliland iyo gooni iskutaaggeeda iyo cid kasta oo ka qayb gashay, dhammaan qurbajoogga ha ugu mudnaadaan bahda Ingiriiska joogta, gaar ahaan magaalada Cardiff, xildhibaanadii iyo cid kastoo ka qayb gashay, waxaan leeyahay annagoo ah xisbiyada mucaaridka ah, xisbiga Waddani, annagoo ku hadlayna xisbi xaakimka Kulmiye ka UCID, dhammaan waxaanu ka wada simanay gooni iskutaagga qarannimada Somaliland. Waananu soo dhowaynaynaa cid kasta oo erey noo tidhaahdana, abaalna waa ugu haynaa, arrinna waa ugu haynaa. Waxaananu ku rajo weynahay baaweynta qurbajoogga Ingiriiska qoladeeda Waddani oo insha Allah bismillaahi tacaala rajada dhowga madaxtinimada leh inaanu taageero iyo hiil iyo hobaynu siin doono. Halkaana intaa qurbajooggaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oonu saaxiib dhow nahay, xifaanta badan oo doorasho ka baxsanna waxaa noo dhexeeyaa ma jiro. Waxa aan si dhow ugu gubaabinayaa waxaa qaranka Somaliland u boholyoobay ee u taagay waa ictiraaf. Ictiraafkaasuna doodii Ingiriiska ka dhacaysay waxa ugu weynaa ee laynagu xusay waa doorashadii aad qabatay. Adigaa noogu hormoodka ahaa, adaa nagu hoggaaminayey, magac iyo maamuus wixii ay lahaydna adigaa lahaa. Waxaan ku leeyahay sidii aad iminka bilo ka hor u waday, haddaad inoogu sii socoto qabsoomidda doorashada madaxweynahana, waxa aan isleeyahay haddaad naga heshana ictiraafkuu soo bixi, haddaanu kaa helnana ictiraafkuu soo bixi. Qaranka Somaliland ayaa qofafka tartamaya ka weyn. Mudan madaxweyne, waxaan kugu boorinayaa, kugu dhiirigelinayaa inaad qaranka Somaliland la xajeclayso sidaad horeba ugu la xajeclayso oo aad doorashada inoo qabato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Mudane Xamarji.